War miyaa isugtaan? Ilaa anay igu soo jeedsanayaan ninka u shaqeeyo kusoo jeestaane, miyaa iyar sugtaanba? Maxay iga degdegaysaan? Armaan Samaala idinla dhisaa, armaan Nuuxiyoonis idinla dhisaa, armaan mid kale idinla dhisaa. Maxaa iga yaacaysaa? Maxay iga degdegina dee? Dooh dooh, eeg bahasha fahma, waa tumbaraac sibera welbaa tinsaa laydin yidhi. Maxaa ka sheekaynaysaan? Liibaan oo kale yaa nasiiya, dee waaba haysataanba. Eeg Jigjigeer hay soo fadhiisiya. Maxaa idin cadibay? Idaacaddii noo istaa dhaca hadal. Maxaa kaa gala idaacaddu qabiilka tay adigu? Soo maaha inaad madaxweyne cusub soo saarto. Ne haddii oday adeeraan wax ka fahmi weyno, deg adeer un baynu odhanaynaa. Shalayba xaggan dhinacan kale soo qaarmay odhan deg adeer, aniguna i yeedho deg adeer. Haddaba maqlaysaa, xaafaddu way daashay, deg adeer. Waa horkacow, maxaa la degdegaysaa? Anaa la yaacaysaan gabash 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 caaqila haddaan walaahi ku dili mayno, hadday dishaan beritole yaa idin kaambayn karay. Maxaaba idin waalayba? Soonigan habeenkan tegaya idinku yiri hadday mudaharaadaan walaalahay Subeer Haween, biyaha hooya dhaho, biyo ka horgeeya. Hore waxaan casaysana. Haddaba maqlaysaa, maxaa cadibay? Maxaa cadibay? Imaka Xaashi iyo Xirsi baa jooga. Haddaan afgaran waayo de waa siyaasi baan anigu ahay. Abaalka Garxajis bay Habar Jecla ku leedahay, anigu laakiin siyaasi baan ahay. Habar Jecla Liibaan kuma laha abaalka. Habar Jecla abaalka waxay ku leedahay madax dhaqameedka Garxajis iyo kuwa kale. Anigu activist siyaasiyiin aanay. Haddaan Habar Jecla fahmana waan ag fadhiy, haddaan Habar Arab fahmana waan dhex fadhiy, haddaan Habar Garxajis. Marka istajiya, istajiya, ha iga didinaya. Habar Jeclay haddaa xanaaqdaan, idinku midaan cod doonaynin. Marka idinku horta haba ila haddana badda cod baa doonaysaan, waana la sharaxdeena dee naga daayay. Haddaa maqlaysaan, haddaa cod doonaysaana dee liidka raaca. Ilaa anaga taasa waq naga siin jirtay. Habar Jeclo Garxajis maydaan cod doonaynin. Marka Habar Jeclo caaqil waxay leeyahay maydaan cod doonaynin. Heedha Habar Jeclo, heedha heedha heedha. Intaasna waa kaftanoo de waa iska caaqilkeenii. Qodobkaasina soo kaa maaha. Marka qolada Subeer Awel waxaan leeyahay, war caaqilka hadidsanina, war hay colaadsanina, war kursi jacayl bay ahayd, 35 sano meesha fadhiyey. Habar Weliyo Liibaan waxba kama dhexaynine, war hay dadinina, hay fogeynina. Haddaba maqlaysaa, oo baasha tuumba raaca maanta idinkaa banaanka fadhiya, kuwanba iyagoo banaan fadhiyaan ka soo qaadaya, idinkuna idinkoo yarasqaysana waa isdaydeeya. Xaggeenu marnaa armanaa soo uruura, kaalaya kaalaya. In qarashana waa iska haysataan oo taajiriin baatin oo intaas oo milyan rag nin waliba 20 milyan buu haystaa, raggan wada dhacay oo dhan xoolana waa haysataa. Reerkaa ballaadhanna waa tiinay Subeerawal, olayaalana waa laydin yidhahdaa. Haar boodhka ka kaco, mar labaad soo kaca, soo yaro hadalana uma baahna idin Alcadaala idin diyaara, waa bilaash. Dowladdii hore xoola kama rabin, laaluush kama rabin, xil kama rabin, mansab kama rabin. Reer Garxajis lena madaxweynaha noqdun baan rabay. Dowladdana magac iyo maamuus iyo xoolatana kama rabo. Idinka haddaan doono iyaga dhankan uga soo jeedsananaya oo aniga madaxweyneed ka dhigay dee. Daagaadeer deg, Jigjigeer intaan wada fadhiisano, daagaadeer deg, hala didaysaa. Haddaba maqlaysaa, marka hadduu doono caaqilkaa degadeer ku bilaabaya. Saddex fanaaniin oo soo kaxaysana miyaa la waayaya? Laba mushahar meelaha kaga go'ay, daagaadeer deg iyo Liibaan markay soo gala. Marka waxaa laidin leeyahay daagaadeer deg, daagaadeer deg, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee lixaad. Marka aarma caaqil kuba noqdaa un in Abees iyo Aarshe. Maxay iga degdegaysaa? Waa la idinka siyaasad badiyo, idinkaba in aariya ina Arshaa jooge, idinkuba difaac adag iyo number 9-ka ka dhex saarta. Kambirista joker oo bahasha sameeya baana xusamaala isla geejinaya, ay soo qaraac, halow caaqil, salaamu calaykum, gabadh baa ku fadhiisanaya. Maxaa jira? Xaashid waa u furantay, Xirsi waa u furantay, nin walba khadka telefoonku waa u furayay. Ninkiisa yidhahda hagbad baad ugu leedahay, anigu caaqilku meel hagbad kuma soo qaadin. Intaasina waa kaftane. Waad salaamaya dee godobtiba laygaga baxsado qolooyinkii Habar iyo Liibaan oo isku soo fakaduun baan arkay reerkii oo rashidanaya. Xaggaa laygaga baxsaday markaa? Baashii xaggee igaga baxsateen aniga? Garxajsa waxaan isku ogeyn baashayna caaqilka kaga baxsataan. Caaqilo haddaan ku qabanno hardalka kaalay bababababa hudududududududdo. Waxaabi aniga Habar Wal igu dhaardhaaran daantooda baan kasoo jeedsanay. Waryaadhe, godobtii baan igaga baxsanaa. Afartii doqonna intay soo hadleen bireen caaqil idaacadda inaga yara xidho. Habar Walbaa kacsan. Yaa kiciyey de Habar Awal? Adaa kiciyey de, waana kursiga ku saaray. Adaa kiciyey Habar Wal, adaa kiciyey, adaa ka xanaajiyey kursigood yaraa ee isa siiyeen, ay iskaga qadaynayeen, ay iska mukhmukha iskaga jireen, ay suqaarkoodii yaraa adaa ka kala daadiye. Liibaan maxooluu ka haya?
Maxaan ka qaatay anigu Habar Awal? Dalkaba ma jooga, dibaddaan ka joogay. Somaalo reer yaroo Garxajisa u banay intaasaan ka soo shaqeeyey. Dayuuskii markaa Habar Awal booskoodii ku fadhiistay iyo kii meeshoodii qaaday iyo kii xilkoodii gudusay, kii u dusay, intuu telefoon iisoo dira miyuu leeyahay Liibaan Habar Awal baa ashkatoonaysaa? Doqonnimo aniga ila soo noqonaya, isagoon weliba godob u golay oo nidhi reeraha kursiga u badnee. Weliga doqonnimo taa ka xun miyaa aragtay inaad eraya suurlaydaasaa tidhahdaa Liibaan dambi buu gala. Shalayna waxay igu soo ballamiyeen kii Martin ayay karaysteen. Markaas yidhahan halkaa soo fadhiisa, waxaad tidhahdaa Liibaan baa reeraha meelaha reeru ka cabanaya. Habar Awal ninkii kursi kaga fadhiistay ka cabanaysaa. Nin activista oo siyaasiya oo shaqadu hayaaba ah, deg saar, fuul fuul, ka deg, fuul, ka siib, kana saar. Anigu shaqadaydu waa intaa. Kana waan saaray, muftakhir baan ku ahay, habi baan ku ahay, shaqo wanaagsan baan ka sugaya. Subeera walla waan soo saaraya, Habar Jeclo waan saaraya, reer walbaa la saaraya. Maxaa jira? Waxaan iska diidaya un Garxajis baa weligiisano meel buu daba fadhiyaa, sidaan u yahay, taasuu halkan u joogaya. Shaqa xun wey taan iska diidaya waa taa. Eeg, anu qadiyad baan ku dagaalamaa. Waxaan diiday huwan baa tay, ma geydid Soomaali weyn, faqash lama saarayo, ma lihid, maxaad samayn kartaa? O intaasaan anigu dhac caaqid basswordkayga baan markaa xidha. Bal adiguba fur basswordkayga, haddaan ku xidho waa khalaas, lama helo furaha, lacag heli mayso, hanjabaadi heli mayso, adduunka la heli maayo, waa password. Markaa caaqilka nabad sugidii hadduu passwordkiisa xidho, kaa xidho, waa sidaa uu qufulka iyo passwordka u galay. Qofkana waxa xakameeya lacag, waxa xakamaysa mansab, waxa xakameeya ka kale. Aniga waxay xakameeya xurmo iyo qadiyad. Qofka doqonka waa neceba, ka nacnaclahana waa neceba, ka kalena waa neceba. Markaa caaqilku yaa faray daan kasta inuu kasoo jeedo. Garxajisna hadday igaga baxsadeen eedii keligay, aniguna waxa weeye anu sida laysaga maydho waan aqaanaa. Car Hargeysa kaale, qoladii Habar Walba waan idinku imanaya, weliba anoo samaalo dhisayaan idinku imanaya. Waxaa igu haysataanba haddaan samaalo idinla dhiso oon xisbigii Kulmiye idinla soo kiciyo, ma heshiinaynaa? Haa kusoo qora ama maya. War haddaan samaalo idinla dhiso, ma iska heshiinaynaaba Habar Wale? Haddaan samaalo idinla dhiso, dib idiin soo nooleeyo, qoladii lacagta way fadhidee babababababababa, 5ta sane markuu dhamaysta adeerana aan dhahdo deg adeer, maxaa jira? Masaaxadaba 360 digrii aynu soo shaandhayno, aynu soo qorshayno, bal ka warran taa lafteeda. Ya haddaan taaba idinla qorsheeyo, bal ka warran, ka warrama dee. Arab saar hata waana saari laaye. Abtiga Cabdillahi Darawal sida dadka loola shaqeeyo mala yar xanaaqsay. Maalinta horan ku dhawaan magaalada abtis ballaadayo dee baasha waxaa tirahdaa isiiya Garxajisna wax ka dhufo, ilaa labada Habar Jecla waa kuwa ka dhuftay, wax ka dhufo oo waxaa tirahdaa inagu Somaliland meel cod ka doonaynaa. Markaa dee haddii aad meel maaragtay jarka sii laalaada, aad adiguna jarkiis kala sii laalaadso, dee taasina mushkilad kala keenaysa. Aad iyo aad baan u salaamaya abtiga, waan jecelay mujaahidka, laakiin abtiyaashayda waan dhisaya, waa waajib bay igu leeyihiin. Garxajis waan dhisi doonaa, nin kale oo Daawud Garxajisa, isagana shaqadii igu quruxa badnayd iyo basswordkiis furay, isaguna waxay Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Cira, madaxweynaha jamhuuriyadda lixaad, oo aan ka rajeynayno shaqo wanaagsan. Taana muftakhir baan ku ahaa. Dadweynena waan jecelay inaan dhaqdo dadka, shacbiyad baan ugu jecelay inaan qadiyadooda hirgeliyo oo xaqooda u doodo. Dee gurigaana laga bilaabaa qabiilka iyagii. Markaa waan gaadhsiiyey darajadoodii. Xalay wixii ka baxayay maydaan arkay, waxba Garxajis bay ahaayeen, wax wadana lala dabaaldegaya ma jirin. Reerkii baa dabaaldegayo, taarikh 35 sana iska ridayay, rash bay rideen, bush dam bug dam bug dam. Markaa maan anigu dabaaldegayna, de waan daawanay, saasaan u daawanayo, saan idhi walle tacabkaagi ma khasaarin, intaasoo qof hadday qoslayso. Marka shaqadaasi waan saxay tig, iyadoo waan ka yimi Landheere banaanka, saasay u dabaaldegayeen. New Hargeysa rash bay ridayeen oo Hargeysa Garxajiskii jooga boqboqumqum bay shiteen. Soo taasina taa maaha. Marka iyaga de inaan ka qosliyaan doonayo. 35 sanuun baa lahaydeen iyo waa faqash, carruurtaa laga yaralaayay, waa lasoo eriireeday, waa lasoo dhibay, waa la cidhiiriyey, waa la riixay, way soo taagnaayeen, ma geydaan, ma qaadaan, ma qabataan, ma samaysaan, ma qaadaan. Markii dambe waan xakameeyey, waxaan is iri iyagoo cadhaysan yahay dadka gelinay, dee heestii qarankaan ugu riday. Markaa gaariga in breega loo qabanaya da u sheegay, waa caaqilku qaramaysan yahay, ila meel baan la doonaya inay soo gaarhaan. Hadday dhaafaan dee balliga biyuhu hadduu fare u fatahaya doqonka. Markaa wuxuu caaqilku kaba shaqeeya maba yaqaanee, Dooh dooh baan idhi, iyo balligu fatiin qabo barkadu iyo jabin. Had soo maqlaysaan? Taangigu yuu dalooshamin, biyo waa lagu shubay garanay, laakiin yuu dalooshamin, yuu intiiba sii daynin, foosto gunla ha dhaaminin. O dooh dooh. Caaqilku markaa beeshii hambri guu jiiday. Marka caaqilku halku doonayo iyo halku u socdo iyo halku garanayo intaba uu garanaya. Mid doqona iska soo gelaya dee iminka sidii hore maahe. Bal xayawaankan aniga waxii sheegaya eegan soo toosiyey ee haddana doonaya, waxaan habeenkii u horreysayba ka hadlay, intuu aniga i soo dhegaysto meelaha ka maqlo xanaftii hala joojiyo ayuu ku soo gelaya, waana munaafaq. Horta Garxajis ninka ugu daacadsanay waa aniga, ninka labaadna waa ina Ciro. Hadda soo ma maqlaysaan? Reerka iyaga inta ciyaalka maaha, maatiduna maaha, ragga waaweyne ooda munaafiqiin beenaalayaala weeye. Subeer Awalo horta mid ogaada, ninka ugu daacadsan ina Kaahin baa yaqaana, wuxu isaaqna qudhaataa jannada gelay waa Alcadaala buu yidhi. Haddaa maqlaysaan? Waxaa suudhka xidhan leh ee iminka xilalka Cirro ka doonaya qaybtooda badani way la shaqaynayay, godobtiina keligay bay kaga baxsadeen intay suudh sii xidheen. Yaa markaa munaafaqa? Ma ninkii lacagtay siinayay, kii lahaa ku soco, kii qaad lahaa suudhlaydaa iminka xisbiga saawf wada fadhida qurba joogta ah iyo inta gudaha joogta, munaafiqiintii la wada shaqaynaysay bay ahayd. Saakana Liibaan iyo Subeer welbay u kala tegeen. Aabaha haddaan markaa adeer ninkani caaqilkani waa caaqil indhabeendhana, caqliyadda ka xora, maskaxda ka xora, shacbiyad buu dhaqdaa. Shacbiyadeydana layga taaban maayo. Shacbiyadna madaxweynean ka dhigo oo kuwa rashka sitaa, shacabkan kale budharka ii sitana sida loo qanciyo u yaqaana. Nin tuurle sida loo seexda waa garanaya. Haddaa maqlaysaa? Nin tuurle siduu u seexdo waa yaqaanaa. Aniga Subeera walla waa iska saaxiibayna, akhirka waa iska heshiinaynaa, beel kalena ismaba haysano. Intii Wadani ahayd isma haysana, intii Kulmiye ahayd ee dee aad ku dagaalamaysay baa xanaaqsan oo caaqilkaas kursigiini yaraay buu idinka kala tuuray Muuse oo mar kaladii riyadii mar kale u dilay. Iska caadi, Muusena abtibuu caaqilku u ahaa, saaxiib bay ahaayeen, siyaasad baa lagu kala riixanayay, dhibaato weyne may jirin. Muxuu ahaayey, wax dhibo weyne ma jiro. Barnaamijkan markaa Subeer walba iska lahaa, Subeer walba barnaamijkan iska lahaa. Inta dambe waxaan idin leeyahay caaqilku waa idin jecel yahay walaalada.